Tahay khayrlaawe aan khayr kuba gelayn baad tahoo waxaad tidhi cadaalad samee baad ku tiri. Ma waxaan kaa dhaadhicin war Isniin buu Nebigu yidhi waxaan u soomayaa waa maalintaan dhashay. Kaama dhaadhicin karo. Qaybintiisii baad ku qanci weydeen, ma farxaddiisii iyo maxabadiisi baad ku farxi lagugu kari maayo. Nas baa ku saaran, Ilaahay ku soo hadeeyey, wixii hadeeya Ilaahay siinaya. Farxaddaa aynu ku farxayno waxa xaqiiqo ah qofkii Nebi Muxamed u cadhoodaa inuu ehlunaar yahay. Walaalayaal, habeenadan qaaliga ah, habeenadan nuurka badan, habeenadan aynu xusayno xabiibkeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, ee bishii Rabiicun al Anwar Ilaahay inoo nabad inoogu soo geliyey, barwaaqo iyo roob da'ay iyo raynrayn inoogu soo geliyey, Ilahaasaan u mahadnaqaynaa. Dhalashada xabiibkeenna Moxamedihi calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waa laysu raacsan yahay inuu nebigu dhashay habeen Isniineed bisha Rabiicul Awal. Waxaana ugu xoog badan 12-ka caawa aynu joogno inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo yeedna jirta sanadkii uu dhashay sanad taariikhda aad meel weyn kaga jira oo Caamulfiil la yidhaha buu dhashay nebigu. Sanadkii Caamulfiil ee Abraha gaalkii la odhan jiray Kacbada weeraray ee waan dubinayaa uu yidhi, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil Ilaahay yidhi, sanadkaasuu nebigu dhashay. Markaa sanadka nebigu dhashay waxaa la yidhaha caamu mawlidihi, caamu nasr, caamu nasri waa sanadka guusha. Guusha yaa gaadhay? Ilaahay baa gaadhay subxaanahu wa tacaala. Kabcadaa gaadhay, beydkiisuu Ilaahay ku xoreeyey gaal ku tamaniyey inuu soo dumiyo. Marka caamka uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa caamulfiil, caamka sanadka maroodiga la yidhi. Marka miilaaduhu miilaadu nasri weeye, dhalashadiisu waa guul iyo nasri, aragtidiisa la arkaana waa guul iyo nasri. Saxaabadu calayhi salaatu ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin markay qasawaadka galayaan bacda intaqala rasuulu llaahi sala allahu alay slam ilaa rafiiqi alaclaa, waxay nasriga ku heli jireen inay yidhaahdaan hal ra'aa hal fiikum man ra'aa, hal minkum man ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waa taabiciintii saxaabada rasuulka soo gaadhay. War wax rasuulkii arkay ma inagu jiraa? Waa marka jihaad la galayo, weliba dagaalku fool adkaado, marka la yidhaha nin baa inagu jira, raayada qabaa la odhan jiray. Markaasaa la geli jiray dagaalka, markaasaa la guulaysan jiray. Aragtidiisa indhihii arkay daatadii shariifka ahayd ee xabiibka Muxamed ah baa Ilaahay nasriga gelinaya. Bal haddoo fiirsada walaalayaal, marka la waayo indho arkay Nebi Muxamed, dagaalla lagu jiro, nasriga haddana waxaa la odhan jiray hal fiikum man ra'aa man ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, war ma inagu jiraa mid arkay mid arkay rasuulkii Ilaahay? Markaasaa la odhan jiray dee saxaabiga oo hebel ahaa ayaa arkay rasuulkii Ilahay oo taabicigana arkay, war raayada noo qabo oo na horgal. Markaasaa nasriga Ilaahay siin jiray. Ummadihii innaga inaga horreeyeyna markay dagaalada gelayaan, reer Banu Israa'iil magaciisay nasriga sida Suuratulbaqara Ilahay kaga warramayo, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna falamaa jaahum maa carafuu kafaruu bih. Waxay ahaayeen kuwa nasriga ku dalbada magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhaha Ilaahow nebiga aakhiru zamankan kugu baranee guushana sii. Ilaahayna guusha siin jiray. Markuu u yimid iyagoo garanayana way beeniyeen, waa reer Banu Israa'iil. Markaa walaalayaal, aragtidiisu waa nasri, dhalashadiisu waa nasri, xuskiisuna waa nasri. Waxaan caawa halkan u joognaa oon ka warramaynaa, ka taariikhaynaynaa akhlaaqdii Ilaahay rasuulkeenna siiyey, dhalashadiisii, barbaarkiisii, korriinkiisii, risaalada markii loo soo dhiibay, hijradiisii, dacwadii uu ummadda ugu baaqayey, kalgacaylkii iyo maxabbadii uu inoo qabay innaga inaynu janno gallo, inu naar ka badbaadno, habeenna u seexan la'aa, maalinna u fadhiyi la'aa ayaynu ka warramaynay. Maxaa markaa marka waxaa laynooga warramay inagu dhalanaya walaalayaal? Kalgacayl baa inagu dhalanaya. Kow, waxaynu ogaanaynaa maqaamka uu inoo taagan yahay xabiibullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba, waxaynu ogaanaynaa abaalku inagu leeyahay oo aynaan gudi karin, habeen aynu ka sheekayno ku gudi karin, salligiisoon badinno keliya ku gudi karin, bal aynu ku gudi karro inaanu qalbigeenna saacad iyo laxdo toona ka bixin. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam naxariis Ilaahay caalamkan u soo diray buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Nebigu samaawaadkuu naxariisu ahaa, arlooyinkao dhan buu naxariisu ahaa, dayuxuu naxariisu ahaa, cadceedduu naxariisu ahaa, jamaadaadkuu naxariisu ahaa, dhirtuu naxariisu ahaa, xayawaankuu naxariisu ahaa. Waxa xadiis sugan uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min xajarin walaa shajarin, maa min xajarin. Hadda waa qabla bicatihi, intaan rasuulnimo loo soo dirin, markuu tegi jiray godkii uu ku qalaaweyn jiray. Maa min xajarin walaa shajarin ilaa waqad qaala lahu assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Hadda weli lama soo dirinba, godkii khalaawadu ku socdaa. Waxaan garanayaa, wallahi innii la acrifu rajula xajaran buu yidhi yusallimu calayhi waqaala lii assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Geedahaa yaqaanay, dhagaxaantaa taqaanay, waxay odhan jireen assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Jamaadaadku rasuulka Maxameda way yaqaanaan, waayo raxmad buu u yahay. Lama rogayo, arlada laguma gembiyayo, maadaama rasuulullahi Moxamed dhex joogo. Ya maa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiih. Markaan wuxuu damaanad u yahay in ummaddan iyo jamaadaadkan iyo arlooyinkan iyo samaawaadkan ay isku dhalaalaan ilaa qiyaami saaca. Damaanad buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka naxariistaasi, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Acla darajatu fi tafsiir alqur'aani alcadiim, tafsiirka qur'aanka aad darajada ugu sarraysee tafsiir qur'aan lagu fasiro waxaa u sarraysaa tafsiirka qur'aan qur'aan lagu fasiro, aayad aayad lagu fasiro, wa acla daraja fi tafsiir. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ilahay baa yidhi aayad qur'aan. Waxaan naxariis ahayn oo caalamka inaad naxariisu tahay mooye wax kaleba kuumaanaan dirin. Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaala, qul bifadli illaahi wa biraxmatihina wuu yidhi nebi allow, waxaad ku tiraa fadliga ilaah iyo naxariista, falyafraxuu, ha ku farxeen. Falyafrax kulla waaxidin minkum lama odhan, mid kastoo idin ka mid ah ku farxo oo mufrad mufrad maaha. Falyafraxuu waa jamc weeye. Farxadda lagu farxayo raxmadda Ilaahay waa jamac baa laynoo faray, sida salliga nebiga jamac laynoo faray, salluu laynoo yidhi, ayaa farxaddana falyafraxuu laynoo yidhi, ha ku farxeen, huwa khayrun mima yajmacuun. Turjumaanu lqur'aan, xabru hadihi alumma, Cabdullahi bnu Cabbaas, cami nabiy, ibnu cami nabiyi sala allahu alayhi wasalam, caalimkii ummaddan, Ilaahay rasuulka Muxamed iyo calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey in Ilaahay baro tafsiirka iyo fiqiga diinta. Cabdullahi bnu Cabbaas, xabru lumma, markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi naxariista Ilaahay waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka Ilaahay naxariistiisii uu soo diray uu caalamka o dhan naxariis u ahaa. Galabta waxaan maqlayay Abiy Axmed baa yidhi waxaan u tahniyadeynayaa muslimiinta dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ay xusuusanayaan nebigoodii cafintiisii iyo dadnimadiisii iyo khushuucdiisii iyo wanaaggiisii. Marka waan u hambalyaynayaa buu yidhi. De waxaan xaq buu ugu leeyahay nebigu, ileen raxmad buu u ahaa nebigu maca alabiiga gaalkaa, raxmatan lilcaalamiin buu ahaa, soo maaha? Markaa dadka wixii uu naxariista u ahaa buu ka mid yahay Abiy Axmed iyo khayruhuba. Marka hadduu yidhi waan tahniyadeynaa, dee Ilaahay hidaayadaas siiyaan leenahay, abiiba muslim buu ahaa. Marka waxa weeye walaalayaal, raxmaddaa Ilaahay ku farxayna yidhi iyaynu ku farxaynaa. Marka caawaan ku farxaynaa, barraan ku farxaynaa, sahan dambaan ku farxaynaa, saakuun baan ku farxaynaa, fii kulli laxdatin baan ku farxaynaa. Maxaa markaa habeenadan u dhashay aynu usii weynaynaynaa? Dee isagay agtiisa ku weynayd habeenkani, Nebi Moxamed buu agtiisa ku weynaa. Walaalayaal, sow kamuu soocin maalmaha, sow kamuu soo dhaxulanin, sow muu odhanin maalintani waa maalintii lay dhalay, daaka yowmu aladii wulidtu fiihi. War dee haddaan caqliga layska qaadayn, haddaan iimaanba qalbigaaga ku jirin, ma fahmi kartidoo anuu kugu daali maayo oo kugu xiiqi maayo oo dee waxaanan kuulaba yaabaynin. Icdil fa innaka laa tacdil yaa Muxamed baad hore u tirioo khayrlaaw waa tahay, khayrlaawe aan khayr kuba gelayn baad tahoo waxaad tiri cadaalad samee baad ku tiri. Ma waxaan kaa dhaadhicin war isniin buu nebigu yidhi waxaan u soomayaa waa maalintaan dhashay, kaama dhaadhicin karo. Qaybintiisii baad ku qanci weydeen, ma farxaddiisii iyo maxabadiisaad ku farxi lagugu kari maayo. Nas baa ku saaran, Ilahay ku soo hadeeyey, wixii hadeeya Ilaahay siinayo. Walaalayaal, farxaddaa aynu ku farxayno waxa xaqiiqo ah qofkii Nebi Muxamed u cadhoodaa inuu ehlunaar yahay. Yaah, wamubqidu Axmedin awlaa bilahwin bilahbin, soo mahayn qasiidadii? Ya ina muxib muxamedi wamubqidu Axmedin maxaa ka horreeyey? Qasiidadii Sheekh Yuusuf Baxar, xabiibkii jacaylku dilay ee rasuulka Ilahay jeclaa maadixa weyn ahaa, wuxuu yidhi lianna muxibahu yuxdaa bicizin. Nebi Maxamed qofka jeclaadaa cizi buu ku noolaadaa buu yidhi. Wamubqidu Axmedin awlaa bilahbin. Bal daba fiirsada walaalayaal.
Nebi Moxamed ninka u cadhoodaana wax meel kale male dee, hoy kaloon jahannamo ahayn looma hayo. Waxa xaqiiqaa, walaalayaal, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa baa Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nabigeenna Moxameda. Jeer dambaan wax ku siin doonaayood raalli noqoni. Nin Nebi Moxamed ku farxay, jacaylkiisu qalbigiisa ku jiro oo naar ku jira, waad wada ogtihiin walaalayaal, Nebi Moxamed raalli ma noqonayo. Ilaahayna ballan buu u qaaday, Ilaahayna ballanta waa oofiyaa. Waad raalli noqon buu yidhi. Muxuu yidhi? Talownaa fi duxaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Waxaashaa yaa xabiib Allah hee an tardaa, hee inaad raalli noqoto, xaashaa lilaahi buu yidhi. Wa fiinaa oo mid naga midihi naar ku jira ama dhibaato ku sugan yahay inaanad raalli noqonayn Nebi Maxamedow, ilain gob baad tahaye, ma gobonnimo kalaa jirta sow ma?